Ixtiraama in adeer.
Inanka ha la ixtiraamo.
Ay, Cabdikariin oo iga raalli ahow.
Wuu ina casumay, inanka ha la ixtiraamo.
Iska watamay Cabdikariin oo cid kale sii. Waan ka baxay hadalka, inaad buuq ka bixi maayo intan hadlayo. Marka waan iska aamusay, ku soco.
Waayo, labada gabdhood oo waxaan siinayaa ugu sarreeya, waxaan siinayaa Wardo. Wardo, inaad qaado adigu, annagaa sheekada waa bedelaynabe.
Inaar horta
Waay, dee meesha waa nagu waalaysaan ilma adeer, idinka waa mawduuciina waa naga bedelaysaan.
horta ma garanaysaa Horta inaar horta dad waaweyn baynu nahay. Dee meeshan cidina qoryihii xabaday suma haysato. Inankanina qolkiisa wuxuu soo furtaa siyaasad buu ku falanqeeyaa. Sida idinkuba aad noo hadal haysaan buu ma garanaysaa, aad noo falanqaysaan ba halkana laysu falanqeynayaa. In xoogaa laysu yaro muqmuqdo, dadku dad waaweyn yihiin, ma qurux badna oo dee meeshii rag baa fadhiya. Marka horta taa intaasaan kaga baxayaa. Kolley mowduuca haddii aan u galo, waxaa laga hadlayay, kolley waxaan rabay inaan qodob ka yara yidhaaho odayaashii. Horta odayaashii tegey, ma garanaysa, Hargeysa. Sida run ahaantii ninka leeyahaa Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Somaliland madaxweynaha ka ah ayaa Mustafa Cagjar u dirsaday ergo. Isaguna odayaasha oday dhaqameedkaas u diray. Wixii ma garanaysaye ay soo fareen buu la yimi, bay la yimaadeen odayaashii wadagoydeen. Laascaanood bay joogeen in maalmo ah. Fariintii ay sideen way keeneen. Halkanna oday dhaqameedku fariintii iyo danihii ay lahaayeen, ma garanaysaye, wixii ay iyaguna doonayeen inay nabad hadday doonayaan inay ku qaataan way u dhiibeen ee suurtagalka ahayd. Markaa way la noqdeen, Hargeysay kula noqdeen. Dee oday dhaqameedku way hadlayeen oo waan arkayay qolyo Somaliland oo nagu yaro duraya hadalkoole. Waxay leeyihin waxbaa laysu yaro booliyoobay, waxbaa siirtay. War horta isim walbaaba wuu yidhaahdaa, kuwiinuma way dhahaan oo dagaalada oo socday xitaa kuwiinu nabada 24 saac ku baaqayeen. Isibsidiisaba ama kuwiina ha ahaado ama xaggana ha ahaado, dagaalkii Gooja Cadoo soconaya maana isim walbaaba nabad lasoo taagnay social media oo ku walba uusan nabad ka hadlayn. Boholyo wan yar aad nagu dhajiseen oo oday ka hadlayay, dee tii odayaashiina waan la duubin baan siri kamaradaan qaban. Afkooda waxaysan kaga hadlayn ma jirin walaa. Oday dhaqameedna sideedaba dee waa runtahay, boholyo uun bay nagu dhajiyeen dhulbahantiiba, boholyo uun bay kuleeyihiin. Inaar ood isim sidiisaba dee afkiisa ma soo mariyeen, ma garanaysaa, erey xumaana, ma garanaysaa. Wuxuu ka hadlaa un waa qowl nabada unbuu ka hadlaa. Dagaalada oo socda ayaa isimadinu nabad ku baaqayay, kuwayagu nabad ku baaqayay. Isim sidiisaba waa nabad buu ka hadlaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye in iyaguna maamulkooda gaarka ay u maamushaan oo dee dhulkooda intaa Ilaahay u xadeeyay ku ekaadaan, anana taayada aan ku ekaano. Magaalada aan wada degno Ceere Gaabana, haddii intayadaa hartigo aan deganahayna wixii aan rabno waan saa doonaba anagu haddaan doonno aanu ka yeelno, intayada aanu u madax bannaano. Haddii ay diidaanna dee meesha in lagu kala calaf qaado. Hadalkiioo ma garanaysaa kooban. Horta taasi waa taa, halkaasaan kaga baxa. Dad waxaan arkaya halka kale Jaamac Siyaadkii wani oo annaga Jaamac Siyaada Somaliland forever kusoo noqon mayno sida caadiga. Jaamac Iidoor dee idinba shalay Yusra Harti baad ahaydeen. Marka waxaan leeyahay waxba annagaa nagu sii fogaana Jaac Siyaad Firdhiya waa nin Jaac Siyaada, cid naga khaatumaysani ma jirto. Meeshaa waanu kala dhimana, hoobiye madfac waxaan hayn nagama dhexeeya. Marka ha nagu soo ma garanaysaay, dee dadka nasabada lagama saaree, ha nagu xadgudbina baanu leenahay. Annaguba 12-kii maanta Yusra Harti halkaa kama guri karnay ti qabiiliyan, dayaana laku khaldamin in adeer. Taa horta taasaan ka leeyahay. Tan kale Somaliland waxaan leeyahay, dee horta Somaliland horta iyagay gaar u tahay. Dadkan waxaan arkayay kelmada waxaa iga raacday inankii halkaa fadhiyay lahaaye iyo inantii kale toolmoone. Inkastoo inantaana waan ixtiraamoon qof aqoon-yahanada ay tahay, haddana waxaan leeyahay inaad jeexjeexa Somaliland ka jiraad sheegayso waa laysu soo dhaweynaya. Jeexjeexu xaafadiinu ka jiraa, hadday SSB tahay, hadday tahay jabhadda la yidhaahdo magaranaysa T36, haddii ay tahay jabhadda leeyahay Subeera Wal ee Super Subeera Wal ku qoran tahay. Dee inaar mataa odaygiinu inuu isu soo jiijiidayo iyo intaa dee Somaliland isku ah, mise annaga inaysan naqusayn yaa baasoo dee jeexjeexu ku jiraa oo laysu soo jiijiidaya waa xaafadiina, annaga tuna khusaysa maaha. Annagu waxaa weeye sideebaa nin walbaaba dhulkiisa ugu ekaan karaa oo danihiisa u raacan karaa?
Waddo hadday noqoto iyo waxaanaad leedihiin wadooyin iyo heblaayin laysu furaa, inaan anagu wax waddo aanu waqooyi uga baahanay maba jirtaba. Gaadhiga ka soo baxa dowlad deegaanka toos buu maraa buu hodlaylaaye, magaranaysaa meesha layahaa Garaacad. Waxaba yaraatee annaga waqooyi nagaga xidhan ma jiro. Laascaanoo tuti Jigjiga buu gaadhigu toosu maraa. Marka annagu wax wadadan bariga nagaga xidhani ma jiro. Taa idinkaa mustacaajilu ah, waana taa uu hadeerta yidhi waan maxay tahay Ciro uu kasoo dirsaday, ma garanaysaa, ii sheeg nabadaynta uu kasoo dalbaday. In dadku wixii fahmaan baa horta qurux badan, in wax iskaga yara qasbaan ma qurux badnaa. Oo 12-kii maanta la yidhaaha wadooyin baa laysu furayaa, heblaayaa laysu, maxaa wada laysu furayaa? Dee wadada idinkaa mustacaajilu ahay, annagu ma annagaa wadaba u jeednaa? Dadku inay wixii fahmaan baa qurux badan, laakiin maaha inay hadalkii kusoo celceliyaanoo 12-kii maanta waxaan ahayn wax ka dhigaan.
Waaya.
Marka laga hadlayeen maxay tahay odayganina, dee qofkani isagii baaba siday kuu sheegaysa haddan inantaa Maftuuxay sheegaysay, isagii baa guri kiraa ku jira, muxuu wax kala wadaaba? Madaxtooyadiiba ma isagaa tagi karaba? Guri kiraa buu kaga jiraa. 12-kii maanta waxay nagu asqaynayaan madaxweynaha awood awoodda xaggu ka keenay, walaahi ma laba shimbirood kala qaban karin.
Ha, inaad rabo soo kufisay baan filaya. Waayahay, war halkaa waxaan ka arkayay kuwa halkaa iga soo maagayay oo aada u tiro badan, oo waxaan arkayay mid qolooyinka dowladdan Garxajis ku jira oo halkaa iga soo maagayaan arkayay oo lahaa mushaharka miyuun kuu soo dhicinayo. Halkaas aad waraysaan qol dowladdiini Garxajis.
Xagga hoosuu kusoo qoraya waan arkay mushaharka miyuu kuu soo dhicin buu lahaa.
Waxa weeye Waan arkayay qoladaa iska ooyeysa oo halkaa ka cabaadaysa. Waxa weeye odaygan dee Cabdiraxmaan Ciro ilmaada rayaal siyaasadiisa un baan anigu ka sheekeeya. Caaqilkan odayga anugu madaxweyne uma aqaani, dowlad Garxajis baan u aqaanaa. Runta haddaan sheego, Somaliland uma aqaani, sababtoo ah markuu Somaliland Muuse joogay baan u aqaani, hadda uma aqaani runta haddaan sheego. Marka idinku waxba aniga halkaa ha iga soo maagineen, waxaa rabtaan oo soo qori kartaan. Siyaasadda meesha maraysa keliya laga sheekeynaya. Anigu waxaan sheegay oo aan ka hadlaa maanta nintan
Dekadan reeba dekadan reer baaba ku xidhay quful dekadan uu ku sheego ee
Ciise Muusa iskale, niman Aadan Ciise la yidhaahdaa dekadda iskale. Ha, muxuu kuwii ka horreeyey isaga ma uu tegina, muxuu ugu soo ordayaa? Waxaa keliya uu ordaya waa dhaqaalahan uu isleeyahay dowladdiisa kuu shaqayso. Meeshani reeraha meeshooda u daaniya, waalidan iska daa, dhaabdhaabtan iska daa, iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkan aad ka sheekaynaysaan, sawdinkii shalay duurka ku jiray ilmaada reer maxaa qaldan? Nimankiina duurka ku jiray ee buurta saarnaaba maanta annaga sharci nooga sheekaynaya. War meeshu waa meel waalatay wey. Maftuuxay si isu dhow ilaa.
Cabdikariin, waa ku salaamaya inaad fiican tahay. Waa idin salaamaya dhammaan.
Long time.
Haa. Wixii aan ka hadlaaba gabadha kaash, laakiin waxoogaa baan yara taabanayaa. Horta waad arki doontaa wax kugu xumaaday, wax kugu xanaaqay, wax nasabiyada kaa saaray, wax ku dhaco. Lacag baad qaadanaysaa dee inta aad mawduuca maaragtay werinimaha aad ku jirto. Horta haddaan u dubagalo midii ugaaskii guud ee beelaha Absibaan dhinaciisa horta ood ka hadasheen hoosta idin fadhiyey. Horta ugaasku asagu dadku siyaabo badan bay u hadlaan. Nasteexadiisi iyo binaaskiisuu ka hadlayey markuu ereyada lahaa, laakiin annagu iyagaa noo soo dirsaday. Iyagaa Mustafa Cagjar u tegey, madaxweynahaas hadda halkaa ka muuqdaa u tegey. Kadibna waxay dhaheen yaa reerkaas dee u tegi karoo ku dhici kara? Waxay dhaheen waxay isku fiican yihiin ugaaska. Ugaaskii baa naloo soo diray. Annagana alxamdulilah ugaaskeena waan soo dhaweynay, waa ugaaskeenii. Kadibna wuxuu wada waa ka dhagaysanay, xishmad badan baan u haynaa. Kadibna xishmadii kadibna waanu duubnay wax walba, waxaanu niri baraha bulshadaanu la nimid. Haddaanu garaadada iyada, ismada iyada iyo dhaqanka iyaga ayna shalay duubi lahayn, Soomaali wax kalay oran lahaayeen. Laakiin wax walba waanu duubnay, wax noo qorsanaa male. Mediumkaanu soo dhignay iyagoo nala jooga, iyagoo weli naga tegin. Kadib markii ilaa markay anbabaxeen waanu ilaa markay Buuhood yimaadeen, wax walba oo naga dhexeeyey waanu duubaynay, baraha bulshadaanu dhignay. Kadib Hargeysay tageen, Dee wixii ka dhacayna dee qof walba waa dadku waa bashar. Laakiin annagu haddaan kelmadihii aan kor istaago, annagu waa lasu soo boobay. Waxaa la yiraahdaa dad wax yar ka dhaceen ama dad waxoogaa wax yaroo dhibaato yar ka dhacday. Annagu waa la arkayey wixii meesha ka socday 9-kaa bilood gardarada ahayd ee laisku soo bahaystay. Soomaali way aragtaa, ani keliya waxaan leeyahay maaha, islaamku waa arkaa, gaal iyo muslimba waa arkaan. Meeshaan inaan la raystay, waan raysto, roob baa ii da-ay. Ma maqli jirta, Cabdikariinow? Waa la raystay meeshan, waan raysanay, si wacan ayaanu raysanay, xag kasta waanu ka raysanay. Xataa dhalinyaradayadii rehabilitation baa loo sameeyey. Wixii lasoo qarqarinayay, kii muqaaraadna laga baray, kii balaayana laga baray, ku meel walba waan iska hagaajinay, waan iska xidhxidhnay. Maasha Allah, waa free dhulka iyagu, nadiif, islaamnimo, shantooda salaad, askarta qolo walba waxaa loo sameeyey rehabilitation, dhaqan celin aan caadi ahayn baa loo sameeyey. Maasha Allah, inaan dib dambeeto howlahaasi nagu soo noqdaan oo wado walba halaqaleena nalooga soo galo, horta taa inay dhicin waa loogyahay. Tan ahna inaad dib dambeeto dad inta isku soo dhexgalaan haddana halkaa loo yimaadana, taas waxaa ka dhow walaa waxaa ka dhow Soomaali oo Yuhuud isku wada dhiibta baarta, taa ka dhow. Maxaa waddo la furana wad dhibaatooyin badan baa dhibaato nagu socday. Horta maba dhowo taa, hadalkeeduna ma dhowo. Ciyaari waa gelinka dambe. Hadday sheekadii runtahay, tii hore waa part one, part two-gii baa hadhay. Ciyaartii part two-ga ee adduunka daawanayeen baa hartay oo waa ta Ceerigaabo. Ciyaari ma dhowa, sheeka waa gelin dambe. Cabdikariinow, odayga annagu waanu iska sharaf dee waa maxaa la yidhahdaa, madax meel laga taabtamale, waa isinka iyagii. Dee waxaan ku yiri meeshaasi fare kama qodno, faanoole weli fare kama qodno. Part one dhawday, part two baa inoo hadhay. Dee marka maybe dunida dhinac kale qoraxda ka soo baxda, Allah na gaarsiiyo. Qof walba oo maanta wiil baa maqlay halkaa ka tegay, wiilka daata dhahayay dadka la midaynaya, dadka la heshiisiinaya, waxaan u malaynayaa qof aqligiisu aad u yaryahay. Meeshan haddii midayn iyo wax laga sugayo iyo inaan maamulo la wada shina wax la waxeeyo, waa qof aad daciif u ah, aad buu daciif u yahay. Dhinaca kale haddaa ma u rogoba, dee maxaaba dad waxeeyaaba meeshii reerka iyo waaba isku dilayaba. Dee soo tan ee madaxweynuhu qabiilka yahayba, ayna gabdhahan kale waxbaba oran karinba, mucaaradna noqon karin, kelmadeena dhiinkana qabiilkaba loogu hiilinayo. Soomaaliya maskaxdiina geliya, reer walba maanta waa qabiil. Reer reer rabaa ma jirta, qabiil baa loo fadhiyaa. Nin walba maamulkiisaa yar, albaabkiisaa yar, ee meeshiisaa yar. Ilaahay ha u barakeeya. Dee weynta, dee ballaaran tahay, ha isku ballaariyo, ha fadhiyo. Waayo madaxweyne kastaba haddii juuq loo dhaho, reer baa usoo boodayo, cararayaba. De maxaa iska marka nin walba meeshaada fadhi, gurigaaga hayso, dhiigga islaamka iska ilaali. Waa waxunay haddii ay noqon weydo oo laga fiirsan waayo, waa khasaba dhegta dhiigga laysku daro. Waayo meel aadan u dhalan, shaqo ku lahayn, dad leeyiin deegaamaha, haddaad maalwalba usoo indhacadayo ood soo socoto, soo socoto, dhibaato weyn baa mar walba kaa raacaysa. Marka anuu soo dhaweyn maayo wiil yaroo dhulka yaallo Soomaaliyeed oo muslimnaho dhintay. Marka waxaan leeyahay nin walba gurigaaga ha ku deeqo. Cabdikariim.
Waaya, gabdhaha waa mahadsan tahay naadir. Waaya, waxaan siinayaa gabdhahaasan kalaan siinayaa. Horta waxaan rabaa inaan
Soconayaa kula sii joogta in yar ma hadlaa? Waan kaa tegayaa.
Waa inaad waa adaa igu xiga, kelmadun baan leeyahay, hal kelmadun baan adaan ku siinayaa, anigana waa kasii baxayaa laftarkayga dhimale, gabadhaana waan siinaya Maftuux. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad.
Si fiican.
Wixii hadda dhacay waa dhaceen, waa soo waa meeshay maanta marayaan waynu ognahay. Anigu waxaan idiin oga, beenna idiin sheegi maayo, in nimankan meesha jooga, Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan Ciro uu soo faray Garaad Kulmiye, fariino usoo dhiibay. Laba arrin buu uga dan lahaa. Annagu siyaasaddii wax badan baanu ka baranay. Haddaan runta idiin sheego, caawa isteebka uu odaygan Muuse Cabdalle ee masalaha jooga qaado baanu ognahay meeshay u socoto. Waaya, waxaan idiin sheegayaa labada arrimooda uga dan lahaa baan idiin sheegayaa, waa si dhab ah markaan idinku sheego.
Labada arrimood waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meesha joogta ee Garxajis debdemis bay u baahan tahay, dhiig cusubna way u baahan tahay, dhaqaale inay heshana way u baahan tahay. Nimankii meesha joogay ee ma garanaysaa, ee nimankii boqortooyada Habar Awalo long time ka talinayeyna booska waxay rabaan inay ka yara cidhiidhsadaan oo meesha ka banneeyaan. Fursad waqti badan, intaasoo dhan waqti bay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi, sidee xeego loo xagtaa ilkana u nabadgalaan? Sidaa la adligeed, Ciro iyo dowladdan Garxajis dani uguma jirto dagaaladan bariga iyo Dawacaley iyo dowladeegaanka ka socda. Taasi waa qodob. Waxay fikireen oo yidhaahdeen dagaalada bariga ka socda ha la istaajiyo. Si taa ay u sameeyaan ayaa Garaad Kulmiye loogu yeedhay. Bal hadalkayga u fiirsada, annagu waanu ka horeynaa, waanu ka dambaynaa. Garaad Kulmiye maxay usoo dhiibeen marka? Waxa ay usoo dhiibeen waxa weeye, dagaalkan Ceerigaabo ka socda halkaas ah, howlo badan baa jira, weli xabadi kama dhicin. Reerkiisii waxay isu ismoodeen hartigii halkaa joogay inay iska tageen, deegaankii banneeyeen, baqdin uga cararnay, wax noocaasay isugu sheekeeyeen. Hal xabano deegaan Ceerigaabo weli xabadi kama dhicin. Sidaa la adli, si uu wakti ugu helo waxyaabahaasoo dhan uu doonayo inuu sameeyo, waa inuu wada.